Door wanaagsan dhegeystayaal, waxaa kusoo dhawaataan warka duhur ee KNN. Qodobada ugu waaweynna waxaa qayb ka noqon doona
Shir u dhexeeya madaxweynaha Soomaaliya iyo siyaasiyiinta mucaaradka oo maanta ka furmay Muqdisho.
Jubbaland oo sheegtay saraakiil iyo xubno ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab oo lagu dilay howlgal ka dhacay gobolka Jubbada Hoose.
Madaxweynaha Somalilan oo si adag uga hadlay dagaal dad badan ay ku dhinteen oo shalay ka dhacay deegaana ka tirsan Somalilan.
Somalilan oo guddi u saaray dagaalkii ka dhacay deegaanada hoostaga magaalada Gabiley.
Deegaanada maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo maanta laga bilaabay diiwaangelinta dadweynaha ka qaybgalaya doorashada ka dhaceysa maamulkaasi.
Guddiga doorashooyinka oo maanta si rasmi ah uga bilaabay diiwaangelinta deegaanada maamulka Galmudug.
Maleeshiya hubaysan oo dad shacaba dil iyo dhaawac ugu geystay qayba ka mida gobolka Shabeellada Hoose.
Laacibkii kooxda Liverpool Diogo Jota oo ku geeriyooday shil gaari.
Wiilkaygiiow, ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Hee. Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Soomaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Ku raaxayso oo isticmaal noocii aad doonto oo taleefon Samsung ah oo wata damaanad 2 sana ah. Haddii uu kaa cilladoobo, si lacag la'aana ayaa lagugu farsamaynayaa ama lagaaga bedelayaa. Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.
Mar kale duhur wanaagsan dhegeystayaal, waa duhurnimo Khamiisa, taariikhdu ay ku aasteysan tahay 3da bisha toddobaad ee Julaay sanadka 2025. Warkan waxaa soo saaray wariyaheena Cabdicasiis Saciid Bereed. Duhurnimadanna waxaa si wada jira idinkugu akhrinaya anigoo Cabdiqaadir Maxamed Xaamud iyo Cali Aadan. Mar kale kusoo dhawaada qodobadii aad maqasheen oo intaasi ka faahfaahsan.
Aynu ku bilownay shir u dhexeeya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo siyaasiyiinta mucaaradka ayaa maanta mar kale ka furmay magaalada Muqdisho, sida warkan uu ku dheereynayo Cabdicasiis Siciid Beereed.
Madaxtooyada Soomaaliya waxaa ka furmay shir u dhexeeya siyaasiyiinta mucaaridka iyo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Shirkan ayaa waxa uu noqonayaa kii labaad ee dhexmara xubnaha siyaasiyiinta mucaaridka ee la baxay madasha samata bixinta ee uu hogaaminayo madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed, ayna qayb ka yihiin siyaasiyiin xilal kala duwan kasoo qabtay dalka oo ay ku jiraan ra-iisul wasaareyaal hore, guddoomiyaal hore oo baarlamaan iyo sidoo kale mas-uuliyiin kale oo ay ku jiraan murashaxiin madaxweyne. Kulanka ayaa waxaa diiradda lagu saarayaa arrimaha lagu kala aragti duwan yahay oo ay ka mid yihiin midnimada dalka, dastuurka, la dagaalanka Al-Shabaab iyo arrimaha doorashooyinka. Kulankan ayaa isha lagu wada hayaa oga furmay madaxtooyada Soomaaliya mucaaradka iyo sidoo kale madaxtooyada madaxda ugu sarreysa, iyadoo la filayo in markaa diiradda lagu saaro arrimo waaweyn oo lagu kala aragti duwan yahay. Waxyaabaha sida weyn la isugu haya waxaa ka mid ah arrimaha doorashooyinka oo ay siyaasiyiinta mucaaridku ka biyo diidan yihiin xukuumadda sida haatan ay u wado. Sidoo kale waxay mucaaridku diidan yihiin wax ka beddelkii lagu sameeyey dastuurka Soomaaliya oo cutubyo ka mid ah xukuumadda haatan joogta ay beddeshay iyadoo la marsiiyey baarlamaanka Soomaaliya. Sidoo kale waxyaabaha mucaaradku la filaya inay kala hadlaan madaxtooyada waxaa ka mid ah sidii loo heli lahaa hanaan doorasho oo heshiis lagu yahay, iyadoo weli xukuumadda uu hogaamiye madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay ku adkaysanayso qabashada doorasho qof iyo coda oo ay hogaaminayaan guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka, kaasi oo weli ay diidan yihiin siyaasiyiinta mucaaradka, iyagoo ku eedeynaya in guddiga aanay ahayn dhexdhexaad. Lama oga sida ay isugu fahmi karaan siyaasiyiinta mucaaradka iyo madaxda dowladda federaalk Soomaaliya arrimaha lagu kala aragti duwan yahay, waxaana la filayaa in xubnaha ay iska saaraan guddiyo turxaan bixiya arrimaha la isku hayo si xal loo helo. Siyaasiyiinta mucaaradka ayaa iyagu ku adkaysanaya in dib loogu noqdo dastuurkii kumeel gaarka ahaa ee Soomaaliya, kaasi oo wax kabedel lagu sameeyey, iyo sidoo kale iyo in la helo hanaan doorasho oo heshiis lagu yahay. Mucaaradka iyo xukuumaddu waxa ay ka siman yihiin inaan dib loogu noqon doorashooyinkii dhacay 2022 ee dadbanaa, waxaanse weli la isku fahmin hanaan doorasho oo loo dhan yahay oo dhinacyadu ay markaa ka wada qayb galaan. Waxaa xusid mudan in sidoo kale weli miiska wadahadallada ay ka maqan yihiin hogaamiyaasha Jubbaland iyo Puntland oo iyagu weli diidan hanaanka dowladda federaalk Soomaaliya ay u wajahayso arrimaha dastuurka, doorashooyinka iyo arrimaha federaalka.
Madaxweynaha Somalilan ayaa si adag waxa uu uga hadlay dagaal dad badan ay ku dhinteen oo shalay ka dhacay deegaano ka tirsan Somalilan. Geesta kalena Somalilan guddi ayay u saartay dagaalkii ka dhacay deegaan hoos taga magaalada Gabiley. Cabdinaasir Maxamed Maxamuud ayaa faahfaahinaya.
Madaxweynaha maamulka Somaliland Cabdiraxmaan Ciro ayaa waxa uu ka hadlay shaqaaqadii shalay ka dhacday deegaanka Agabar la yiraahdo ee ka tirsan magaalada Gabiley ee Somaliland. Madaxweyne Ciro ayaa marka hore tacsi u diray dadkii shacabka ay ku dhintay shaqaaqadaas u dhexeysay ciidamada booliiska iyo dadka shacabka ahaa. Wuxuu madaxweynaha uu hoosta ka xariiqay in arrinkaas ay tahay wax lagu xumaado, islamarkaana loo baahan yahay in xiisada la qaboojiyo. Dhinaca kale wuxuu sheegay in guddi gaar ah loo saaray xalinta khilaafkaas, islamarkaana loo baahan yahay in si deg dega guddigaasi u howlgalaan, islamarkaana xal waara laga gaaro xiisada ka taagan deegaanka Akbar ee ka tirsan magaalada Gabiley ee maamulka Somaliland, kadib markii halkaas dagaal xoogan ku dhexmaray maalinimadii shalay ahayd ciidamada booliiska ee deegaanka Akbar iyo dadka shacabka ahaa, kuwaas oo weli qeybo kamid ah deegaankaas ku horfadhiya, iyadoona laga cabsi qabo mar kale in halkaas ay ku dagaalamaan. Hase yeeshee madaxweyne Ciro oo ka hadlay wuxuu sheegay in loo baahan yahay in xiisadaasi la dejiyo.
Shaqada degmada Agabar, marxuumiintii ku dhintay iyo qoysaskooda iyo Somalilandba waan tacsideynayaa. Labada marxuumna Ilaahay ha u naxariisto. Qoysaskii dhibta soo gaadhay ee ehelka ahaa ee ka dhintay labada marxuumna Ilaahay samir iyo iimaan ha ka siiyo. Deegaanka waxaan ugu baaqaynaa nabad, iyo waxaan kaloo sheegayaa in xukuumaddu guddi arrintaa xal waara ka keenta ay saartay, insha Allahna arrintaasi nabad kusoo dhammaan doonto haddii la yidhaahdo.
Ciidamada maamulka Somaliland iyo dadka deegaanka ayaa marar badan ku dagaalamay deegaana ka tirsan maamulka Somaliland.
Dhanka kalena markaan haddii aan eegno, maamulka Jubbaland ayaa sheegay in saraakiil iyo xubno ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab lagu dilay howlgal ka dhacay gobolka Jubbada Hoose, sida warkan mar kale uu ka eegayo Cabdicasiis Siciid Bereed.
Maamulka Jubbaland ayaa waxa ay faahfaahin ka bixiyeen howlgallo lagu dilay xubno badan oo ka mid ah dagaalamayaasha Al-Shabaab iyo saraakiil. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda amniga maamulka Jubbaland Aadan oo la hadlay warbaahinta waxa uu tilmaamay in howlgalladii u dambeeyey ay fuliyeen ciidamada kumaandooska iyo sidoo kale kuwa maamulka Jubbaland iyo kuwa dowladda Soomaaliya in lagu dilay xubno badan oo ka mid ah dagaalamayaasha Al-Shabaab iyo saraakiil sarsare. Wasiirku waxa uu tilmaamay in ciidamadu ay tageen goobo ay god ka qoteen dagaalamayaasha Al-Shabaab, kuwaasi uu sheegay in laga saaray, sidoo kalena la dilay xubno badan oo ka mid ah dagaalamayaasha Al-Shabaab iyo saraakiil hogaaminaysa Shabaabka. Waa kan wasiir ku-xigeenka wasaaradda amniga maamulka Jubbaland oo arrimaha ka hadlay.
Waxaa la dilay saraakiil sare. Waxaa runtii maxay ahayday howlgalladaas lagu burburiyey goobo khatar ku ahaa amniga dalka. Waxaan halkan rabaa inaan uga mahad celiyo dhammaan ciidamada qalabka sida. Sidoo kale waxaan mahad gaara u celinayaa ciidamada saaxiibadeena maxay ahayday nala howlgalay, iyaguna aad baan ugu mahad celinayaa. Runtii waxaa la qabtay shaqo weyn. Waxaan ogtihiin waxaan haynaa cadeymo dhibaatooyinkii nimanka la gaarsiiyey, godad waaweyn oo dhulka hoostiisa ay ka qoteen oo aada khatar badan oo mar walbana ay kasoo duuli jireen ayaa la burburiyey. Godadkan qayb kamid a hadda ka hor ayaa la burburiyey dhinaca kale, kadibna dhinacan bidaxda lagta dhabarkeeda u guureen. Godka ugu weynaana maanta shalay baan yaan iyo baryahan howlgalkii socday ayaan ku burburinay. Meel kastoo ay khawaarijtu jirta waa la baacsan doonaa. Meel kastoo ay jiraan ama ay dhufays ka qoteen ama ay ku qarinayaan dadka ajaanibta ana sidoo kale waan ka daba tegi doonaa.
Si kastaba ahaatee, muddooyinkii u dambeeyey ciidanka kumaandooska Danab iyo kuwa maamulka Jubbaland iyo kuwa dowladda Soomaaliya oo iskaashanaya ayaa waxa ay wadeen howlgallo ka dhana dagaalamayaasha Al-Shabaab, kuwaasi oo laga fulinayay deegaano badan oo ka tirsan maamulka Jubbaland, gaar ahaan bannaanka deegaanka Buulo Xaaji iyo deegaano kale oo ku teedsan, iyadoo howlgalladii u dambeeyey lagu dilay xubno badan oo ka mid ah dagaalamayaasha Al-Shabaab.
Madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa ka qayb galay munaasabadda daafurka ololaha diiwaangelinta codbixinta ee deegaanada maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Munaasabadda diiwaangelinta ayaa waxaa ka qayb galay mudanayaal ka tirsan golayaasha dowladda Koonfur Galbeed, xubno ka tirsan guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka iyo soodimaha iyo qeybaha kala duwan ee bulshada magaalada Baydhaba. Madaxweyne Laftagareen oo noqday qofkii ugu horeeyay ee qaatay shahaadada diiwaangelinta codbixiyayaasha ayaa bulshada Koonfur Galbeed waxa uu kula dardaarmay inay isdiiwaangeliyaan ayna ka qayb qaataan hanaanka doorashooyinka qof iyo codka ah. Doorashada qof iyo codka ah waxaa weli diidan siyaasiyiinta mucaaradka iyo maamulada Jubbaland iyo Puntland, iyadoo weli xukuumadda ay ku adkeysanayso qabashada doorashada dadweynaha. Haatanna ay xusid mudan tahay in Villa Soomaaliya uu ka soconayo kulan xasaasi ah oo u dhexeeya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo siyaasiyiinta mucaaradka oo looga arrinsanaya qaabka ay noqon karto doorashada Soomaaliya.
Dhanka kalena markaan haddii aan eegno, maleeshiya hubeysan ayaa dad shacab ah dil iyo dhaawac ugu geystay qeybo ka mid ah gobolka Shabeellada Hoose, sida warkan uu ku faahfaahinayo Farxaan Maxamed Xuseen.
Wararka laga helayo degmada Qoryooley ee gobolka Shabeellada Hoose ayaa waxay sheegayaan in rasaas xalay maleeshiya hubaysan ay ku fureen goob ganacsi oo markaasi ee dadweyne aada u tiro badan ay iskugu yimaadaan. Halkaasina waxaa ka dhashay khasaaro iskugu jira dhimashiyo dhaawac, sida ay ku warramayaan dadka deegaanka. Inta la xaqiijiyay, hal qof ayaa ku geeriyooday oo haweenaya iyo halka tiro kalena ay ku dhaawacmeen, waxaana haatan dadka dhaawacmay la geeyey mid ka mid ah isbitaalada ku yaala degmadaasi. Degmada Qoryooley ee gobolka Shabeellada Hoose in muddaha waxaa ka taagan isqaqabsiga dadka deegaanka, iyadoona magaaladaasi ay ku sugan yihiin maleeshiyaad hubaysan oo aan loogeyn cid ay ka amar qaataan, mararka qaarna rasaas isku fura sida xalay ka dhacday degmadaasi. Dadka deegaanka waxay qayladhaan ka muujinayaan maleeshiyaadka hubaysan ee degmadaasi isku haysta, iyadoona degmada saameyn culus ay ku yeelatay dhaqdhaqaaqa dadka deegaanka oo iska soo horjeeda. Weli wax waraa kama soo bixin mas-uuliyiinta degmada Qoryooley iyo sidoo kale kuwa maamulka gobolka Shabeellada Hoose oo ku aadan rasaasta xalay ay fureen maleeshiyaadka hubaysan ee ku sugan degmadaasi, islamarkaana sababtay dhimashiyo dhaawac. Suuqyada magaalada Qoryooley ayaa mararka qaar waxay u xirmaan iskahorimaadada u dhexeeya dadka deegaanka, waxaana magaaladaasi ka suurtageli weyday waawaanta ay wadeen mas-uuliyiinta maamulka Koonfur Galbeed iyo sidoo kale kuwa dowladda oo lagu dhexdhexaadinayay maleeshiyaadka qabaa'ilka ee isku haysta maamulka degmada.
Guddiga doorashada ayaa maanta si rasmi ah waxay uga bilaabeen diiwaangelinta dadka deegaanada maamulka Galmudug, sida qodoboreedkan uu ku faahfaahinaya Cabdinaasir Maxamed Maxamuud.
Xilli dowladda federaalk ee Soomaaliya ee qorsheynayso in guud ahaan ee dalka ay ka hirgeliso doorasho qof iyo cod ah, ayaa dhinaca kale guddiga doorashooyinka waxay wadaan dardargelinta ku saabsan diiwaangelinta codbixiyaasha. Waxaana maanta deegaanada maamulka Galmudug laga daafuray diiwaangelinta codbixiyaasha magaalada Dhuusamareeb ee caasimada maamulka Galmudug, ayayna dadka shacabka iska diiwaangelinayaan. Xubno kamid ah guddiga doorashooyinka oo ku sugan magaalada Dhuusamareeb ayaa warbaahinta la hadlay, islamarkaana faahfaahin ka bixiyey daafurka diiwaangelinta codbixiyaasha ee maanta laga daafuray magaalada Dhuusamareeb.
Maanta oo ay taariikhdu tahay 3da bisha Luuliyo 2025-ta, guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka iyo sohdimaha waxaa sharaf u ah inay dadweynaha Galmudug, dowladda Galmudug ugu hambalyeeyaan in ay ka bilaabanayso doorashada diiwaangelinta codbixiyayaasha doorashada qaranka. Maanta sharaf bay iyo guul ayay ku joogtaa nidaamka doorashada ee dalku u dhaqaaqay ee qof iyo codka ah, waxaana halkan laga diiwaangelin doonaa iyo xarumaha kale ee caasimadda dowlad goboleedka Galmudug dadweynaha cod bixinaya ee doorashadan kaalintooda muhiimka ah ka qaadan doona. Walaalayaal, codkiinna waa muhim, maxaa yeelay qof aan isdiiwaan gelinu ma codayn doono, qof aan isdiiwaan gelin urur siyaasadeedna aan ka tirsanaynuna isuma sharrixi doono xilalka dowladaha hoose iyo xilalka stateka iyo xilalka qaranka. Sidaa awgeed, si aad xuquuqdiinna iyo xuquuqdiinna aasaasiga ah ee siyaasadeed si aad u gudataan, isdiiwaan geliya, u diyaargarooba inaad doorataan mas'uuliyiinta idiin qaban doona xilalka saddexda heer ee qaranka. Sidaa awgeed, maanta waxaan halkan ka furaynaa diiwaangelinta codbixiyaasha ee caasimadda dowladda Galmudug, waana noo furan tahay.
Dhinaca kale, madaxweynaha maamulka Galmudug ayaa ka hadlay diiwaangelinta doorashada codbixiyaasha ee Dhuusamareeb laga bilaabay. Wuxuu sheegay in ay tahay maanta maalin weyn, dadka reer Galmudugna ay aada u soo dhaweynayaan diiwaangelinta maanta halkaa ka bilaabatay.
Maalin ka duwan maalmo badan oo lasoo maray ama lasoo joogay dadka reer Galmudug iyo guud ahaan Soomaaliyaba, waxaan halkaan maanta nooga bilaabatay magaalada caasimadda ee dowlad goboleedka Galmudug isdiiwaangelinta iyo u diyaargarowga doorashooyinka. Waxaan leenahay dadka reer Galmudug iyo guud ahaan Soomaaliyaba maalin wanaagsan, howl wanaagsan, isdiiwaangelin wanaagsan, diyaargarow wanaagsan iyo doorasho insha Allahu tacaala. Annagoo ka baxna ama maanta ka baxnay ama ka gudubnay ama ka dhaqdhaqaaqnay doorashooyin iyo qaab doorasho oo aan noocooda iyo qaabkooda midna la garanayn, dadkuna aysan codkooda iyo xaqooda midna aan helin. Maantay bulshaweynta reer Galmudug xaqoodii doorashada iyo codayntoodii iyo ciday doonayaan inay codeeyaan iyo xisbi ururkay doonayaan codeeyaan iyo xisbigay doonayaan ayaa noo bilaabatay. Soomaalina waxaa leenahay sidaas oo kale guud ahaan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Madaxda maamul goboleeda dalka ayaa si weyn u dardargelinaya qorshaha dowladda Soomaaliya ku aadan doorasho qof iyo cod ah, iyadoona maamulada Galmudug, Koonfur Galbeed iyo Hirshabelle ay haatanba ay bilaabeen diiwaangelinta codbixiyaasha.
Qaar ka mid ah shacabka ku dhaqan xaafadda Sinai ayaa ka cabanaya dhulboob ay sheegeen in lagu hayo, sida warkan uu ku dheereynayo Farxaan Maxamed Xuseen.
Qaar ka mid ah shacabka ku dhaqan suuqa Siinaay, haddana loo yaqaano Haadfuul, ayaa waxa ay sheegeen in lagu hayo dhulboob, islamarkaana la doonayo in dhulka ay in muddo ay degnaayeen haatan la siin rabo dad shakhsiyaad ah, kuwaasi oo lacago fara badan ku doonaya dhulkaasi. Dadkan oo iskugu jira haween, carruur iyo sidoo kale odayaal iyo waxgarad ayaa la hadlay Raadiyo Kulmiye. Waxa ay sheegeen in dhulkii in muddo ay degnaayeen haatan ay doonayeen shakhsiyaad gaar ah in ay boobaan, laakiin waxa ay sheegeen in arrintaasi ay yeeli doonin, waxayna madaxda dowladda ugu baaqeen iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir in arrintooda ay soo farageliyaan, iyagoona sheegay in dadkaasi shakhsiyaadka ay doonayaan in dhulkooda in muddo ah ay degnaayeen ay si xooga ugu qaataan. Waa kuwan qaar ka mid ah haweenka iyo odayaasha dhaqanka ee xaafadda suuqa Siinaay ee haddana loo yaqaano Haadfuul oo la hadlay Raadiyo Kulmiye, islamarkaana ka warbixiyey dhulboobka lagu.
Qaybta sariiraha iyo qaybta masaamiirta, rinjiga, intaasay isugu jiraan. Kawaanka gees u xiga, waxaan xignaa dhinaca enjiga. Dhulkayni cidna ma degana oo qaxooti baa inaga degan, laakiin cid kale ma degana. Waxaan madaxda dowladda oo madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha iyo baarlamaanka, ra-iisul baarlamaanka iyo maaragtay duqa magaalada iyo wasiirka amniga waxaan ka codsanaynaa dhulkaas. Waxaanu leenahay mitir mitir waynu isnaqaanaa. Dadka wixii dhintana maaragtay dadkii dhaxalka ula ayaa jooga, wixii kalena waanu isnaqaanaa. Waxaan dowladda ka codsanaynaa in dhulkayna nala siiyo, nagula soo celsho, annagunaan canshuurtii bixinno. Dhulkaas suuquu ahaay, sidaasaan ka codsanaynaa.
Waxaanu ag fadhiisanay maxkamad Caleer baa maxkamadda Cabdiqaasim joogay. Waxaanu hor fadhiisanay Dhagax Tuur, waxaanu hor fadhiisanay Tarsan, waxaanu hor fadhiisanay ninka la yidhaha Muungaab laftiisana hor fadhiisanay oo naqshadiisa u geyna. Waxaan codsaynaa dhulkaas dadka hadda gorgoriha oo ku dhex wareega oo alaaboos intaasaan rabnaa ma suuragelis boos leeya oo hantidiisa ku gubatay oo dhexda ka taagan in qofka anta la soo dhisto ay ku noolaato suuragelime. Ummadda yaan la isku dilin, yaan la isku baabi'in, hala siiyo dadka xaquuqda iskale, dadkaan lahayna iimaanka Allaa geliya ka jooga.
Nahay annagu cabasho, waxaan cabasho u nahay rabbigii weynaay, haddana waxaan cabasho u nahay madaxweynaha, duqa magaalada, ra'iisul wasaaraha, wasiirka amniga. Waxaan cabasho u nahay xildhibaanada, siiba ninka ra'iisul wasaaraha, dowladda ishaysata gebigood ayaan codsi u jeedayna. Dhulkaas anigaas aad ii jeediin oo duqdaa waa ku dhex qaangaaray, waa ku dhex qaangaaray. 71-dii dhagaxtuur laga soo jebiyey, nala dejiyey, la degan yahay, guryahanagiyaa ku dhisan, dad kale oo qaxootiyana dadaa dejiyey, dad badan, guryo badanaa noogu yaalla. Annaga ma ogolin in dad kale dushannada inta yimaadeen cabirtaan. Anigu kolba qofaan oo waa ku dhex dhimaa, waxaan ka jiraa dagaal, waxaan ka jiraa inaan ku dhex dhinto gurigayga. Waxaan ka codsaynaa dowladdu inay maarata xaqanagiina siido wax alla wixii ay ka rabaan, oo hadday lacag ka rabaan, waxay ka rabaanna diyaaraan lana. Waxaan ka codsaynaa madaxweynow inaan maarata adnaan dhulkaas ku kahsoomin, inaanaan ku kahsoomin dhulkaas. Intaasoo sanaan lahayn, hantidannadaa 3 sano saddex jeer ku gubatay, waa ku hanti beelnay, waa ku musalfnay. Dadaa dhiikar iyo sokor inta ku dhifteenay bareelis yihiin, qaarkood sariiraha saagan yihiin ama ku le'day. Waxaan ka codsaynaa dhulkanagaas in naxariis leh, il naxariisna inaad nagu fiirdiin haddaad dowladdanadii tihiin. Intaasaan annaguba doorashadiinna iyo Xasan Shiikow doorashadaada aan u duubaynay, maanta korkaaga yaa nala ku dhicin.
Idaacadda u nimiday waxaa la yidhi barxadaa waa isu baqahaa la yidhi, waa isu baqnay ina laka kor qaado dhulkiinna waaramaa loo gooyey, warqadaa loo gooyey, waxaad leedihiinba male, saasaana la yidhi. Dowlad ku noolaanaa, dowladda hoosteeraan joognaa, inala ku soo baxo, inala arko waaye dhulkaana dhul oo sahlan maahin. Waxa waaye alxamdulilaahi waa badan yihiin sida laydinkugu sheego. Way qaybtan xaggaydaana hadda oo waxawaaye sariiraha iyo waxawaaye haa sariiraha iyo waxawaaye musmaarta iyo waa suuqley badanaana. Aniga hadda kawaankan ka socdhaa Kawaanka dad shatiyaal lahaana, aniga 70 jir aan ahay, oda 70 jir ahaan nahay aan ahay. Wardhigley hoose waana laga soo jebsha kawaanka. Boondheera waa laga keenay, meelo badanaa laga keenay. Muggi la furaayo Xuseen Kulmiya iyo madasub xorinka ka jaray. Intaas xawaay mataqaan shatuudaana leenahay, bulshadaan u adeegi jirnay, canshuur bixiyaalaannahay, bulshadaan u adeegi jirnay. Cabashaan nahay, waxaan cabasho u nahay dowladaan, cabasho u nahay madaxweynehaan, cabasho u nahay Muungaabaan, cabasho u nahay, waxaan cabasho u nahay mataqaanaa ra'iisul wasaaraha. Inaan xawaay mataqaana alxamdulilaahi aan afar jeeblana dhicin.
Anigu ninka ugu da'weyn dadka meesha jooganahay, 84 baan jiraa, 41-diiaan dhashay. Waxaana ku dhashay Wardhiigley, Siinay lafteedaan ku dhashay. Suuqan aad arkaydiin, dhulkan waxaa iska leh Rabbiga cirka iyo dhulka dhisay. Waxaa mas-uul ka ah dowladda. Annaga ee dowladda in cid noo dhexeeda ma rabno, mana ogolin, mana ogolahayno. Waxaan rabnaa dowladdu dhulka weligeeda dhiibi jirtay, siday u dhiibi jirtay, shuruudada lagu dhiibi jiray, dowladda hoose sabalooga ay goy jirtay, saasaan ku rabnaa.
Maxamed Dheere ka soo bilow ilaa Madaale inta ka dhaxaydo raggii ahay kulli warqadaa loo geeyahay. Waxaa lalahay suuqaas, suuqii hadda waxaan aragnay in dad ku habsaday qaybo ka mida, qaybihii kaleoo ka haroon annagoo aan lahaynana oo meeshii qalabka dhismaha iyo.
Halka warkaasi duhur oo idinkaga imaanaya dhegeystayaal oo warbaahinta Kulmiye ee Muqdisho. Markaana akhbaaraadka dibadda. Taliya ku-xigeenka ciidanka badda Ruushka ayaa lagu dilay gobolka Karaska ee Ruushka, sida uu sheegay guddoomiyaha gobolkan. Wararka qaar ayaa sheegaya in weerarka lagu khaarijiyey Ukraine ku fulisay diyaarad daroon ah. Ma jiro ilaa iyo hadda wax war ah oo kasoo baxay Ruushka uu ku aadan khaarijinta taliyahan.
Ugu dambeyntiina, xidiga kooxda Liverpool Diogo Jota ayaa ku geeriyooday shil gaari. Xidiga kooxda Liverpool iyo xulka Portugal Diogo Jota iyo walaalkiis Andre ayaa ku geeriyooday shil gaari oo ay ku galeen magaalada Zamora ee dalka Spain, sida uu qoray wargeyska Marca ee kasoo baxa dalka Spain. Warbaahinta ciyaaraha ayaana xaqiijisay warkan ku aadan geerida laacibka Liverpool Diogo Jota. Jota ayaana ka mid ahaa xidigaha muhiimka u ah ee u ciyaara kooxda Liverpool, iyadoo geeridiisu hadalhayn badan ay ka abuurtay warbaahinta ciyaaraha ee caalamka. Kooxaha iyo sidoo kale ciyaartooyda kala duwan ee kubadda cagta ayaa tacsi u diraya qoyskiisa, iyadoo markaasi muddo 2 isbuuc ka hor xidigu uu guursaday markaasi, iyadoo xaaskiisu ay horey u heysay laba caruura. Waxaana markaasi kooxaha iyo ciyaaryanada kala duwan ee kubadda cagtu ay tacsi u dirayaan kooxda Liverpool iyo qoyska ciyaaryahanka. Guud ahaan warkii ee duhur idaacadda Kulmiye kala socoteen waanaga intaa ee duhur.